Siyaasi Maxamed Cumar Jaray oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ah ee magaalada Boorama ayaa waxa uu jawaab waafi ah hawada u mariyey agasmaareeyihii hore ee wadooyinka Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi, iyo dabcan wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdiwahaab oo magaalada Hargeysa maalintii shalay ahayd ka soo hadlay. Siyaasi Maxamed Cumar Jaray ayaa arrimaha isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shirkaygan jaraa'id waxa uu daaran yahay inaan kala hadlo xaaladda gobolka Awdal, islamarkaana aan kaga jawaabo hadalla deelqaafo oo ka soo yeedhay maareeyihii hore Cismaan Sheekh Cabdi iyo yarka lagu magacaabo Cabdiwahaab. Hadalka Cismaan Sheekh Cabdi waxa uu u muuqdaa mid uu kursiga ku doonayo. Cismaan Sheekh Cabdi maaha siyaasi haysta taageerada beesha uu ka soo jeedo, mana aha siyaasi saamayn ku leh beesha uu ka soo jeedo, waana siyaasiyiinta hankoogu hooseeyo ee qaata hambada siyaasadda. Waxa uu hore u qaatay wasiirkii shanta cisho iyo maareeye, markaasuu maantana doonayaa inuu reerka meel ka hooseysa u raadiyo. Hadalka dhaleecaynta ee uu jeediyo wasiirka ganacsiga waxaan u arkaa mid uu ku doonayo inuu ku fuulo kursiga, waa haddii uu ka yeelo Muuse. Yarka Cabdiwahaab anigu waxaan aqoon ahaan u yaqaanaa caruurta Facebooka iyo bostiga iyo commentiga kaga jirta halganka aan la garanayn ujeeddadiisa. Yarka Cabdiwahaab sanadka ayuu jaamacadda Camuud ka baxay, hadalkiisana waxaan u arkaa uun mid shaqo doona. Waxaana leeyahay wasiirka iyo maayirka yarka shaqo ha la siiyo. Waxaa labadooda igaga filan heestii uu tiriyey Abwaan Laabsaalax: adoo fali kara asxaan ha u noqon xumaayee, ifku maalmo weeye, ha shaqaysan aakhiro, waxaad eersato hadhow, aqoontaadoo gudhan ku kab aamusnaanoo afkaaga mas-uul ka noqo. Haddaynu isxasuusinno, hadalladaa ka soo yeedhay waa kuwo la isxisaabin karo adduunyada iyo aakhiradaba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw layasmut. Eedaha aanad hayn caddayntooda inaad dadka marmarisaa waa deelqaaf.
Jiray waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta gobolka, dhalinyarada Cabdiwahaab wiilka la yidhaahdo, ma la odhan karaa hadalkii xalay warbaahinta ka jeediyey waa hadal aanu isagu afkiisa ka odhan, balse in laga dhex hadlayo oo dad siyaasad gaara wata ay ninkaas dabada ka soo riixayaan?
Labadaba way noqon kartaa, laakiin anu waxaan isleeyahay unka yari wuxuu u baahan yahay in loo garaad celiyo, waayo garaad ku filan ma haysto. Waa dadkii dhashay 90-kii, qaxna ma arag, eeda aan jirin Facebooka waxa uu ku qorayo unbuu la soo istaagay fagaarahana, laakiin caddaynteeda la yska rabaa. Dhalinyar ahaan anu waxaan usoo jeedin lahaa, waa nin da'yar, maanta shaqo inuu raadsadaa ka qurux badnayd inuu eedaha bini'aadanka, inaad qof bini'aadana eediisa daba gasho ama aad ku mashquusho. Waxa kaaga muhiimsan inaad dantaada gaarka ah horumariso. Shalay ayuu jaamacadda ka qalin jabiyey, maanta wuxuu u baahan yahay shaqo, qoys baa ku soo tabcay, kaasaana sugaya, saasaana loo baahan yahay.